Dal xaaraashe barakiciye.
Siyaasaddu ma laha saaxiib joogtaa, hase ahaatee waxay leedahay dan joogtaa, taasi oo ka marakacaysa Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa oo ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta garwadeynka ah dibadbaxyadii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga oo ku carab dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno mudaaharaadkani waa soconayaa haddii Ilaah yidhaahdo maalmaha soo socda. Waa bilow, wuxuu noqon doonaa wax xuquuqdiinna lagu raadiyo. Xuquuqdiinna oo laba qayba, qaybta barakicinta iyo qaybta xuquuqda siyaasadeed ee aad og tihiin ee dowladda wakhtigeedu ay ka dhiman tahay 5ta maalin ee soo socota. Soomaaliya maxaad tidhaahdeen? Barakiciyana, barakiciyana, barakiciyana. Qof walba xaqiisa, qofka walaalkiisa xaqiisa asaa la rabaa inuu la raadiyo. Haddaan adiga lagu barakicin macnaheeda maaha inaan dhib dhicin. Dhib badan baa dhacay, midka hadda socdo u dambeeyaana ka mida. Haddaadnaan marka isu danqanin oonaan isu gurmanin, ma naxariisanayaan nimanka cagafta wata. Cagafta inaan iska celinaa la rabaa.
Qofka xiga waa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ahaa saaxiibadii halganka iyo horu socodka dowladnimada ay iska soo hana qaadeen markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli xileedkiisii hore ee xukunka ay soo saareen isaga ka dhigeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Goor sii horeysay oo warbaahinta u waramay ayaa waxa uu sheegay inuu ka mid ahaa siyaasiyiintii foolaadka uu ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan hogaamiyo. Hase haatee haatan waxa uu mikrofoonka u haystaa inuu xukunka ka rito Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Soomaaliyeed ee dhibaataysan, shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyey, shacabka Soomaaliyeed ee la dulmiyey, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan rabnaa mudaharaad nabadeed inay iskugu soo baxaan. Waa u jeedaan, annaga qoryo ma wadanno, hub ma wadanno, dhammaan shacabka Soomaaliya oo nala mudaharaadayana ma wataan. Saakay hadday dowladdu aqbali lahayd mudaharaadkaas nabadda ah, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo dhammaan daafaha magaalada Muqdisho isaga yimid ayaa mudaharaadi lahaa. Laakiin dowladdu maadaama dowlad baadil ku dhisan ay tahay, waa diidday shacabka codkiisa inay maqasho, waa diidday. Mudaharaadka sida la sheegay wuu soconayaa, galabta waa bilow, wuu soconayaa, wuu soconayaa inta dulmiga uu ka joogsado, wuu soconayaa inta xaqa uu ka soo laabto, xaqdarradana aan kala dirirno.
Ka rogo laba saar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ayaa isaguna ka mid ah xubnaha banaanbaxa ka dhigay Banaadir ilaa qeybo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay ka dareen cabirayeen burburinta iyo barakicinta lagu hayo shacabka Muqdisho. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta naadirka ah ee aan aragtidiisa rogin amaba dhalanteedka siyaasadeed dhinac u rogin, markastana u taagan in shacabka Soomaaliyeed la dareen noqdo, isla markaana sheegay in dareenkiisa uu la qaybsanayo shacabka Soomaaliyeed isaga oo diidaya damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu yidhi:
Dal xaaraashe barakiciye. Ninkii ini barakiciyey, hantidiinna burburiyey, xoolihiinna qaatay, ilmihii agoommaha ahay xoolahooda qaatay, haweenkii qaxiyey, dhulkii qaatay, aan ku mudaaharaadaynaa. Sida la sheegay, mudaaharaadkuna waa bilaaw, waa socon doonaa ilaa xaqiina la soo celiyo oo kuwa la barakiciyey ay xaqooda helaan, kuwa hantidooda lagu naaxiyey oo lagu taajiriyey lala xisaabtamo, ilaa dawlad sharciga dalka ay ka timaaddo oo ninkan dadka barakiciyey oo barakiciyey aan iska qabanno. Dal iibiye, dal xaraashe, dal xaraashe, ilaa aan iska qabanno, dawlad sharciya la helo, cadaalada dadkan xaqooda loo celiyo, mudaharaadka waa soconayaa.
Weedhaha iyo diidmada qeexan ee kasoo yeeraya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa barbilow u noqonaya xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii loo dumin lahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, ayaa goob fagaaraha ka sheegay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay kambani burburiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadiisa, laakiin iyagu ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo dhibaato ku noqon kara. Si kastaba ha noqote ee xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hadda ku jirta jahwareer siyaasadeed. Xubnaha beesha caalamka ayaa sheeda sare ka daawanaya, keliya waxay sugayaan.
Dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku eg 15-ka May, taasi oo saameyn ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladaha taageera Soomaaliya ay inta badan ka gacansiiyaan arrimaha kabka miisaaniyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasi ayay u arkayaan dadka qaar in dowladda Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karto. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya in dalka uu dimuqraadiyad gaarsiiyo, shacabkana ay codkooda ay wax ku bedelaan. Inkastoo doorashada hadda socota natiijadeeda hore loo sii ogyahay cidda kusoo baxaysa, waana tan muujinaysa diidmada shacabka qaar iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee akhyaaray. Nabadgala.